Muqdishoa kuu saartay. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Daaroodna lagama xigo, Hawiyana lagama xigo, Soomaalida kalena lagama xigo. Inta ay caasimadda tahay ma jiro qabiil sheegan kara Muqdisho. Taasna waa inaan isla ogaanaa. Sababtoo Muqdisho caawa haddii caasimadda laga wareejiyo, dee ma qofkii aada asagaa qaldan. Laakiin intay caasimadda Soomaaliya tahay, caalamku aqoonsan yahay, deeqda ummadda Soomaaliyeed ay caalamku ka soo tuugsadaan. Saad ogtihiin, Soomaalida waa dad baahan wey. Maadaama ay sidaa tahayna, dad Daarooda waxaan arkay u malaynaya Hawiye inay caasimadda ka xigaan. No, waa maskaxdaad ka dilantihiin. Qof Hawiye ah oo marti looga yahay Muqdisho ma jirto ilaa ay caasimadda tahay. Laakiin caasimadda haddii laga wareejiyo, Hawiye meesha majority way ka yihiin, waa sax markii loo fiiriyo qabaa'ilaadka kale, inkastoo weli la tirin oo doorasho qof iyo cod ah oo qabaa'ilaadka aan la tirin, haddana siiba macnaha inay majority ka yihiinba. Laakiin intay caasimadda tahay wax Hawiye ah oo lagala tashanaya Muqdisho ma jiro. Taasna xagga iska dhiga. Intaas markii laga soo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Hawiye ma ahana, waa madaxweynaha Soomaaliyeed wey. Oo qaar Hawiye waxaad arkaysaa u malaynayo inuu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xilka laga qaado oo uu shacab noqdo waa ciddii doonataa, dee ayadaa qaldan. Laakiin maanta qofka Daaroodka dhaliilaya, kan Hawiyaha dhaliilaya, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed baa doortay. Laakiin wuxuu ku saxayana waa la sheegi, wuxuu ku qaldayana waa la sheegi. Xasan Sheekh Maxamuud mirihii shalay uu beertay ayuu guranayaa, dhadhankoodii iyo qaraarkoodiiba ama macaankoodii, oo taasu cid lagula ooyaya maanta ma jirto. Madaxweynuhu dhinacna wuu ka liigayaa oo waxaad moodaa in masiirkii Soomaaliya uu kala tashanaya Kenya. Hadda maalmo dhaweyta Nairobi buu tegey. Kenya wuxuu ku leeyahay shirka Nairobi baajiya buu leeyahay. Isaga baa madaxweynihii qaranka ah. Macquul ma aha marka inaad waddan kale kala tashato masiirkaadii. Waxyaabaha qaladka ah waxyaabahaasaa ka jira. Isku soo wada duub, mucaaradku meesha waa tegayaan. Sida muuqatana waxay ku dhawaaqeen inay dowlad kala dhisayaan, maadaama Xamar aysan dowlad inay ka dhismato aysan jirin. Laakiin anigu doobiye ahaan waxaan qabaa, kusoo kufinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda markii laga hadlo maanta wax weji oo meesha u yaalla ma lahan. Magaalada Muqdisho intaasoo wuxuu yidhi 1 milyan oo qof ku dhowaad ayaa isdiiwaangeliyey, inta doorashada dhiibanaysana ma dhama 6,000 oo qof. Taas oo idin tusinaysa ummadda Soomaaliyeed inaysan barraalli ka ahayn, ama Muqdisho ha joogto ama meel kale ha joogto. Okay, Soomaaliya ma hal xisbi ah?
Way kaa dhacday.
Ah, waa maasad, waa maasad.
Way way fara weyn ogsanaya. Way bal soo dhawaada intiina hoos joogto, bal shaashada yar garaac ilmaadi riyaal, shaashada yar garaac, qolkan soo follow garay, live kana qarxiya. Sii daa ninka lee fara weynow, aragtidaada.
Waa mahadsan tahay, Kabtan Ruushow.
Waa idin siinaya kulligeen, waa idin siinaya ilmaadi riyaal, mudi yar gala, kulli waan siinaya sharaf iyo karaamo. Way sii daa.
Kabtan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa mahad celinayaa horta marka hore doodan aadka iyo aadka u wanaagsan oo noo qabatay. Anu waxaan ka hadlayaa qodob si uga duwan qodbaha kale oo ay ka hadlayaan dadku, oo ah Muqdisho in doorasho ka dhacdo. Horta waxaan waa soo dhaweynaa hadaan reer Muqdisho, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa ay ku diidan yihiin nimanka la yidhaha mucaaradku, arrintu waa ka weyn tahay. Xasan Sheekh baa wata iyo Xasan Sheekh xisbigiisa meesha la dooranaya iyo wax lamida midna maaha. Muqdisho hadday yeelato golo deegaan iyo guddoomiye ay dadku soo doorteen, waxaa imaanaya isla xisaabtan, waxaa imaanaya dhaqaalaha ka soo baxa gobolka in uu dib u galo gobolkii. Halkaas waxaa ka baxaya in Muqdisho loo soo magacaabo qof nin siyaasiya uu wato, dantiisa ku gaaro, Muqdisho wixii raba laga samaysto, laga shaqaysto aan loo shaqayn. Marka doorashadan xataa hadday tahay doorasho liidata oo aan reer Muqdisho xataa dan ugu jirin, oo xataa ay tahay, macnaha waxaan ka wadaa doorasho heerkeedii ka hooseysa xataa hadday tahay, annaga albaab bay noo furaysaa. Haddaan nahay reer Muqdisho, albaab waxay noo furaysaa aan uga xoroobayno siyaasiga qalinkiisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna doorashadu waa u muhiim. Meeshan waxaa jooga dad siyaasiyiina oo la yidhaha madhacayaal. Dadkan tani cartay soo taagnaayeen.
Waa siyaasi raba inuu lacagtiisa iyo laaluush ku yimaado kursiga. Wuxuu waxa col u ah, waxa uu dhibaato ku ah, macnaha in shacabka gacantiisa ay ku laabato, masiirka shacabka in gacanta shacabka ay ku laabato. Waayo halkaas wuxuu ka arkaa geeridiisa, geeri siyaasadeed buu ka arkaa. Shacabku ma rabaan qof wax matara ah, qof soo taaganoo muddo badan joogay, qof la ogyahay inuusan waxna hore usoo qaban, ummaddana iska hortaagnaa. Horta shacabku ma rabaan. Shacabku waxay rabaan wejiyo cusub, dad wax qabanhaya, dad lala xisaabtamo, dad wax soo kordhinaya. Marka intaas kusoo gaabinaya ra'yiga, waana mahadsantahay.
Waaya Faraweyne, dabayl badan baa kula socota. Waay, aad baad umahadsan tahay saaxiib. Saaxiib ayaa soo dhawaada dhammaantiinba. Intiina hoos joogto, bal shaashadda inoo yar garaac ilmaad riyaa qolka ribost dhaha. Waay, ma joogtaa ninka la yidhahdo Calas Calalo? Ma joogto Calas Siliim ee ku qoran? War may ninka la hadalkiisi maanta oo soo baxayay, muud ka soo baxayay.
Adduun weeyaan, adduun.
Waay, adduuna ku soco. Oo maqan yahay male, ku soco.
Waa mahadsantaha kabtana, waa ku salaamaya. Dhalinyarada kale ee kor saaran iyo kuwa hoos joogana waa salaamaya. In badan ma sii joogin, laakiin wax yaroo warka iga anfacaan ka soo gaaray wiilkii hadda ka degayay iyo wiilkii kasii horreeyay. Ama marka ra'yiga iga hadlaya, naftaydaan matalaa. Anigu jeeb kuma jiro oo jeeb siyaasi kuma jiro. Anigu jeeb oday dhaqameed cumaamad oo maxay koofiyad bacla kuma jiro. Anigu kuma jiro maxay ahayd jeeb maxay hogaamiye kooxeed ama calan qabiileed kuma jiro. Soomaali xor ah, muslim ah, dadkiisa, ehelka, faamilka, caa'iladiisana ay Soomaali tahay. Waxaan aad wadwadaan meelaha ee foosha xune, Daarood, Hawiya, dir aad leedihin, anigu waan ka yaqiiqsadaa, wallaahi alcadiim, because Ilaahay baa iga koriyey. Waxaas aad wadwadaan waan yaxyaxaa markaan maqla. Xataa kii hadda ka horreeyey, wiilkii hadda hadlay, mar kastaba kod anigu waan naxaa. War waxaa laga koraniyo 40 sanaan waxaa wadnaa. Dadkan iyo dalkan waa dayacmeen. Qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyad baa saaran. Caalamkii maanta meel la aadama la qaxooti waa soo xirmay. Siyaasi tuug ana dadkan meel geyn mahayo. Sheekh Shariif aan dugsi sare xataa dhiganin baa hadda raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Xataa dugsi hoose dhaxa aana dhigan, macallin quraan buu ahaa, maxkamadihii buu jaanis ka helay. Ingiliishka waa kii hadda ayaan dhowid la barbarayay. So muxuu soo kordhinayaa? Maxilli kumeelgaar baa loo laabanaya? Soomaaliya ma waxay u laabanaysaa kumeelgaar mise horaa loo soconaya? No, kumeelgaar loo laaban ma, horaa loo soconaya. Dadka reer Muqdisho ee sharafta leh, Soomaali meeshay ka dhiman weyday ka nooshahay. Markii la isbartay ee la isriixriixay, nin walba wuxuu ahaa la arkay. Dad bannaan fafadhi oo qaawan la arkay, dad xabashi noqday la arkay. 50,000 oo ciidana la geliyey Muqdisho. Weligeed ma aragtay Muqdisho waa lay dilay leh? Weligeed arki maysid. Gob gob dhashaa degan Muqdisho. Anigu I don't care qabiil waxaas. Anu Soomaali baa, Soomaali waa isugu ka yimid. Magaaladii dadka Soomaaliyeed wax u abaa waxii ah, taasaa aniga i xigto. So magaalada Muqdisho aniga waxay iga xigtaa shakhsiyadayda anoo matalayo. Magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay iga matashaa, because intii aan bakti cunka ku jirnay 35-tii sane ee aniga aan noolaa, maalintay dumaysay tiisiyaad barana dugsiga hoose aan dhiganay, oo maanta intiina meesha joogtaba laga yaaba inaan ka weyn hoon ka xog ogaalsanahay dowladnimada. Maanta baahidaan u qaba Ilaahay ogyahay, anna aan ogahay. Anu ma dhegaysanaya marka qof ama qabyaalad wado ama wixii, laakiin yo sometimes su-aalaan isweydiiyaa. Waxaa arkaysaa qof iska xiiqsan oo baahan oo Soomaali ah. Example, wuxuu taageerayaa Axmed Madoobe ama Ciro ama Deni. Okay, su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay: war nimankan waa taajiriin soo maha? Waa milyaneero. Adigaan xiiqsanaya ama qaxootiga ah ama buushka ku jiro, buushka Soomaaliya jooge, gaajada la dhimanayo, aad qaaq leedahay, daba ordayso. Maa ku siiya lacago walaal? Maa lacaga ka qaadatid? Haddaad ka weydana maa dantaada raacatid? Maxaa adig ku xirxiray oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo bakti kuu xirxiray? Muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, shaksi xoraa tahay. Dalkaanaad badbaadin kartaa, dalkan iyo dadkan baaba'san baad badbaadin kartaa. Halkaa inaad fikirtaa la rabaa. Ama rag ahow ama dumar ahow, qabiilku ha dhacan leh, aniga nacaladna ha ku dhacdo, qabyaaladuna ha dhimataan leena, hana wasakhowdo, Soomaaliyana ha noolaato. Maanta waxaan kusoo goynayaa, kabtano, annagu waxbaan aragnaa maanta. Waa way jirtay la aamusi jiray, hadda waa laysdhabar taabanaa. Marka waa ordaa, waxaa arkaya tuug Etoobiya u ordaa, dhabarkiisaa muuqdo, aa soo ordaa halkan way imaana. Aniga no, ma rabna saaxib, annaga wax Etoobiya u shaqeeyo ma rabna, wax Kenya u shaqeeyo ma rabna, wax Imaaraad u shaqeeyo, Soomaaliya wax u shaqeeyaan rabnaa. Waxaan kusoo koobayaa.
Anigoo naftayda matalo oo cidna matelin, keligay ah, rabitaankaygana ka hadlayo, siyaasiga maanta nool ee Soomaaliga ee muuqdee joogo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud raximahullah, Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakharaba, iyo ninka la dhaho aqoon-yahanka kale Xamse Cabdi Barre la dhaho, ma aqaan labadoodaba aniga, muraayadaha umaa ka arkaa iyo shaashadda, nacfina kama rabo, Ilaahay dartii umaa maaragtay aan ku taageerayaa. Iyo maaragtay waxa maanta muuqdo, haddii la ilduufo laga leexdo, Axmed Madoobe noqdo madaxweyne, hadduu Deni madaxweyne noqdo maanta, haddee waxaa loo laaban 91-dii baa loo laaban, foolxumaa dhici, because Danigii lahaa Muqdishada saa u foolxun ee annaga wax kuma darsanayna qashinka, intuu imaado kursiisuu ku fadhiisana dadka maxoolaa waryaadha Soomaalay. Ninka Soomaali diidan afartii sano ee hadda ee Xasan Sheekh iyo afartii ka horreysay, suu isaga madaxweyne Muqdisho kursi ugu fadhiisana dadka maxoolaa? Wardani waa wasakh baan leenahay, dacmo sariiciisa ha raaco Madaxweyne Xasan iyo ha doortaan shacabka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Codaynta ka socotaan taageersannahay, dhallinyarada jaakadaha qabtay ee albaabada qaraacaysaan taageersannahay, ummadda Soomaaliyeed dalka inuu dowlad helaan taageersannahay. Taa besaanana anfacayso. Maanta cayda ugu weyneed caalamka Trump uu nacaayay, aad arkayseen, qof bini aadama wax caayo qofka ugu xoog badan yaa nacaayay maanta. Garbage, garbage nalahaa waryaa. Soomaaliya bes lagu laabaya, xal kalena male. Adu qabiil walaaqo xaarkaada, walaaqo qabiil xaarkaada walaaqo, baktiga adiga marka walaaqo ku cirow, caruurtaada ku dhal qabyaalad iyo Daarood iyo Hawiye dir. Way dhacayaan, wayna dhimanayaan Daarood iyo Hawiye dirba, insha Allahu tacaala way dhacayaan, Soomaaliyana noolaanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay adduunyo, aad baan ku siyaasi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Mar labaad dhammaantiinba soo dhawaada. Intiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, liveka inoo qarxiya, repostna dhaa. Waay, intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hal qodob inaan dul istaago. Halkan akhyaar badan oo ka hadashay waxaad moodaa inay ismarin habaabinayaan. Yow, dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ee sabanka ilmaadareyaal, khayraadkiisii in la wada cuno waa la diiday, dekadihiisi in la wada cuno waa la diiday, eerboodadiisi in la manafacadsado waa la diiday, cashuurihii dalkan in la mideeyo waa la diiday. War balseebaad iga dhaadhicinaysaa hooyada Soomaaliyeed Xamar ku nool ayaan codkeeda ku haystaayoo xaq umale codkeeda, dood baa la gelinayaayo, waa inay igala tashataa, masiirkeeda igala tashataa. Haddaad adigu inaadeer dadkaagii aad doorasho u qabsatay oo dadkaagii doorasho qof iyo coda u qabsatay, haddii aad dekadihii diidday in lagula isticmaalo, haddii aad diidday eerboodadii in lagula isticmaalo, haddii aad diidday dhaqaalihii waddankan in la mideeyo aad diidday, seebaad iga dhaadhicinaysaa marka maskaxda ama aragtida aad iga gadayso hooyada Xamar ku nool codkeedu wada tashi buu gelayaa oo anaa laygala tashanayaa? Adiga yaa kaala tashaday walaal doorashadaad qabsatay? Ma cid baa kaala tashatay? Waa maya. Inaad su'aashu, dekadihii dalka ma diidday in dhaqaalahoodii la mideeyo? Eerboodadii ma diidday in la mideeyo? Waxaanu leenahay marka dadka shacabka reer Muqdisho, nimankaa tuugada ah ee meesha maraya, Sheekh Shariif waa ninkii godkeedii ku riday nimankaasi shalay oo aad ugu dambaysay markii golaha shacabka hortooda madaxweyne Farmaajo uu 13 senatar gobolka Banaadir yidhi ha loogu codeeyo, oo 275 xildhibaan cod gacantaaga ugu codeeyeen. Eegda inaad qofka commentiga ka caytamaya igu soo qabanin, inantan tii caytamaysa weye. Eeg, 275 ay inaad cod gacantaaga ugu codeeyeen raggii diiday ee ka soo horjeestay in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif bay ahaayeen. Maantana waxay rabaan masiirkii dadka reer Muqdisho inay gumeeyaan oo afduubaan. Qofka markaa aragtidaa maanta ku taageeraya, waxaanu leenahay walaal ka joog. Dadka reer Muqdisho xaq bay u leeyihiin doorashadooda inay qabsadaan, xaq bay u leeyihiin inay doorasho qof iyo coda galaan. Haddii la diiday in la wada tashado, haddii la diiday dhaqaalihii waddanka in la mideeyo oo khayraadkii la mideeyo, haddii la diiday ilihii dhaqaalaha ee resourceka ee waddankani lahaa in la wada yeesho, dee adeer caasimaddaa la wada yeelanayaa. Anaaba taa idinka diiday, anaaba idinka diiday. Anugu reer Muqdishoana, Muqdisho baana inaad Muqdisho inaan xaqeeda u doodana waajib bay igu tahay. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Waa codaynayaan dadka reer Muqdisho, doorasho qof iyo coday gelayaan, aayahooday ka tashanayaan. Loo joojin maayo tuugadan burcaddaa ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyana Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ee raba dadka reer Muqdisho inay afduubaan ee masiirka reer Muqdisho ay god madow ku ridaan. Loo joojin maayo. Waxaanu leenahay madaxweyne Xasan Sheekh wuu caddeeyey dadka reer Muqdisho go'aanka madaxweynuhu wuu cadyahay. Wuxuu yidhi: "Warnimayo, haddaad kursiga madaxweynenimada igu qabsateen oo aad tidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya qof iyo cod lagu dooran maayo." Haa, muud galinaad waan kaa qaaday. Eeg, madaxweynaha hadalkiisu wuu cadyahay. Warba hadalkaasi waanu eega. Wuxuuna yidhi Waar ilmaadeerayaal, haddii aad doorashadii madaxweynaha ee kursiga madaxweynenimo igu qabsateen oo aad tidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya qof iyo cod lagu dooran maaye, teendhadii baa la aadaya, waan idinka yeela. Laakiin dadka reer Muqdisho golayaasheeda deegaanka iyo doorashadeeda deegaanka waa caasimadii, xaq bay u leedahay, ha dhisteen. Way baa loo diidaya marka. Adigu ma waxaad rabtay, ma kursi madaxweynaad rabtay, mise kursiga dadka reer Muqdisho iyo golayaasheeda deegaankaad ku haysataa? Bal adinku noo kala saar, raggiina doodaya. Waxaan rabnaa inaad noo kala saartaan dadka reer Muqdisho golayaasheeda deegaanka ay dooranayaan iyo guddoomiyahooda ay soo dooranayaan miyaad ku haysataa? Haddii ay jawaabtaadu taa haa tahay, waanu kula doodanaya, kaala noo imo, wanala dood. Haddii aadna leedahay kursi madaxweyneaan rabaana, dee kursiga madaxweynaha madaxweynuhu wuu idiin sheegayoo bar meel cad buu ku sheegay, wuxuu yidhi teendhadii baynu aadaynaa. Oo muu odhan aniga qof iyo cod igu doorta, ee teendhadii baynu isla aadaynaa, nasiibkiinu wuxuu helo aad ku qaadaan ka war suga, oo wuu caddeeyey madaxweynuhu. Laakiin xuquuqda dadka reer Muqdisho aan hor istaagaya oo ma garanaysaa, dadka reer Muqdisho golayaashii deegaanka ma dooran karaan oo iyagu isma maamuli karaan oo duqooda magaalada cod qof iyo cod kuma soo dooran karaan. War arrinkaasi waa arrin qalada nimayo, in la kala gar qaataa fiican. Ninkii marka kursi Soomaaliya doonayowna, dee kursi Soomaaliya wuu bannaan yahay, kaala imow, teendhadii baa la aadayaa. Ninkii raba ma garanaysaa golayaashii deegaanka ee waddankan in doorasha ay ka dhacdo dadka reer Muqdishona inaad tiraahdo ha laygala tashado ama dood baan ka qabaa, waa erey qalada. Dadka reer Muqdishona waxaan leenahay maanta ficil baa laydinka baahan yahay. Lama aqbali karo afar tuug inay masiirkiinnii iyo sharafkiinnii iyo cirdigiinnii iyo ma garanaysaa maqaamkii caasimadda intay boorso ku qaataan maalinba meel la aadaan oo lagu shaqaysto, dad lagu shaqaysanayo. Eg sideedaba aniga qofka hanka yar layma tuso. Qofku sidiisaba hadduu yahay qof ma garanaysaa aan qadiyad lahayn oo maalinba meel iska aado, qof u gacan haadiyo, aniga layma tuso. Waxaan halkan ka caddaynaya dadka reer Muqdisho, nimankaa tuugada ah ee nimankaas kudlada ah, sharaf iyo cirdiga iyo karaamada dadka reer Muqdisho ay rabaan god inay ku ridaan. Gunnimay u socdaan, gobonnimo uma socdaan. Qofkuna hadduusan waddada gobonnimada ka leexdo lama raaco. Waxaan leenahay maanta madaxweynihiinnu ku garab istaaga, waxa uu idinla rabo waa wanaag. Wanaaggiinnu ka talinaya Xasan Sheekh inaad deegaan golihiinna deegaanka dhisataan, inaad guddoomiyaashiinna doorataan, ku garab istaaga. Eegnaade ninkii qabyaalad idinla yimaadana dee iska celiyo, qabyaalad iskaga celiya, waa soomaalinimo diidan. Ninkii soomaalinimo rabo oo soomaalinimo dee wanaag ka shaqaynayaana, dee waa soomaalinimada cid diidan ma jirto, waa walaalkaa soo dhaweyso. Kii durbaan qabiil iyo reer hebel tuurta ku wataana, dee adeer macalin reer hebel iskaga celi, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin aqbali mayno inaanu golayaasheeda deegaanka iyo doorashada gobolka Banaadir la hor istaago. Cid laga aqbalaya inaad ma jirto, nin walba taaliq. Aadna waan idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba. Sii daa ninka la yidhahdo Janna Galo, ma joogtaa? Ma joogtaa?
Waa joogaa.
Sii daa.
War waa salaamaya qolka si gaarana, adigana kabtanna waa ku salaamayaa. Haddaan kusoo dhawaado mowduuca meesha inoo saaran oo ah doorashada Xamar ka socota iyo dabcan shirka Kismaayood oo qolada ka soo horjeeda. Haddaan ku hormaro doorashada Muqdisho ku socota, horta niyo kelmadda doorasho qof iyo cod ah ama doorasho shacabka loo celiyo waa kelmad fiican. Kalimatu Dayib yuriidu bilbaadili baa la yiri, in dadku shacabku codkooda ku ciilbaxaan